Inkastoo ay dhammaan hogaamiyaasha Soomaalidu qabaan cudurka jacaylka kursiga, sii joogiddiisana wakhti badan geliyaan, ha yeeshee aysan uga shaqaynin saanmaan furan oo wadata siyaasad deggan, istaraatiijiyad laga abqaalo garasho togan iyo heshiis waaqaca la. Haddana muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa sii kordhayay rabitaanka gaarka ee Madaxweyne Xasan Sheekh oo u qabo sidii uu Soomaaliya u soo xukumi lahaa ilaa amin aan la aqoonin, isagoo kalkiisii labaadna uu dhammaad yahay. Lama hayo fasiraadda joogidda siyaasadeed saamilayda iyo rabitaanka bulsho oo bannaan yaala. Walow Madaxweyne Xasan Sheekh leeyahay taageerayaal kula jooga dana kala duwan una badan dhinaca dhaqaalaha ama xilal la hayo, haddana dad badan oo Soomaaliyeed ayaa soo laabashadiisii xukunka u arkayey hogaamiye waaye arag noqday, garanaya halka laga yimid iyo meesha ay tahay in bulshada Soomaalida ee 30-ka sano dowlad la'aanta loo hayaamiyo. Wax kastase waxay isku beddeleen taas cagsigeeda. Madaxweynaha ayaa 10-kii maalmood ee ka horreysay dharaartii 15-kii Mey 2022 si xooggan ugu faanay inuu yahay hogaamiye waaye arkay, daruufaha darsay, ayna tahay in mar kale xukunka lagu soo celiyo si dalkan uu uga qaado halka uu yaallo. Balse imaansihiisii 4 sano kadib, Xasan Sheekh waxay is eryanayaan saaxiibadiisii codadka ku taageeray maalinkii adkayda.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Muddo kororsi diide maanta u dagaalamaya. 2021-kii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ayaa hogaamiyey howlgallo hubaysan oo ay sheegeen inay ugu hortegayaan in Farmaajo iyo shuraakadiisa ay wakhtiga kororsadeen, dalkana aan laga qaban doorasho heshiis lagu yahay. Isgoyska Miranaayo ilaa hoteelka Maayida ayana darar hubaysan ku galeen, taasoo Soomaaliya u dhoweysay marxalad la mid ah tii dagaaladii sokeeye. Laakiin sannadka 2024-ka ee sii dhammaanaya waa Villa Soomaaliya caynaankeeda haya Xasan Sheekh oo dagaalamaya siduu meelmar uga dhigi lahaa sii joogitaankiisa xukunka, isagoo dhammaan adeegsanaya jidadkii horey u shaqayn waayaya. Wakhtiga muddada 2da sana ah inaan la bedelin waxay ku doodayaan qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ee dowladda oo sheegaya in dhaba la soo tijaabiyey in laguna soo gubtay, natiijadii laga dhaxlayna ay waadax tahay mar kale lagu orday oo Madaxweyne Xasan Sheekh uusan aragti cusub la imaanaa. Saddex qodobba Xasan Sheekh waa u baadigoobayaa muddo kororsi.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Maxayse tahay sirta ku qarsoonna? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay qaar ka mid a saaxiibadiisa inuu doonayo inuu xaqiijiyo saddex qodob oo uu aaminsan yahay inuu 2 sano gudahood kaga dhabayn karo, una soo kordhinayaan magac iyo dhaqaaro tila beelaha gudaha siyaasadda aan deganin ee Soomaalidana uu kala helayo, kuwaasoo kala soo saaridda shidaalka ayuu madaxweynuhu si xooggan ugu dheggan yahay. Dabayaaqada sanadka ilaa bilowga 2026-ka ayay dowladda Turkiga ku dhawaaqaysaa in Soomaaliya ay ka heshay khayraad shidaal, taasoo ay doonayso inay sanad gudihiis ugu yaraan ku keento qalabka qodidda. Tan Xasan Sheekh waxa uu doonayaa inuu qalin ka hayo si looga sameeyo macaash iyo magac wada socdaa. In la qabto doorashooyin qof iyo coda, dadweynuhu ay codkooda dhiibtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa quuldarraynaya inuu ka dhigto tiir siyaasadeed oo uu ku galo taariikhda koonfurta dalka, wuxuuna jidka soo qaadayaa sida uu hadafkan u xaqiijin lahaa, iyadoo aysan weli heshiis siyaasadeed oo dhammaystiran uusan la gelin dhammaan dhinacyada ka soo horjeeda. Soomaaliya in laga dira dayax gacmeed, laga hirgeliyo deegaano beesha madaxweynuhu degto, waxa uu arkaa fursad marle araga oo dhaqaale xooggan uu ku jiro. Inkastoo baarlamaanka laba jeerba looga hadlay oo madaxweynuhu uga khudbeeyey, haddana waa weli mashruuc qabiyaah oo ay dowladda Turkigu leedahay. Saddexdan aagba Xasan Sheekh ayaa kala dana dhaqaale, laakiin sida ay u dhali karaan muddo kororsi 2 sano aan lama yaqaano. Falanqeeyaasha siyaasadduna waxay rumaysan in hal sano oo jiitan siyaasadeeda la aadi karo, balse isna uusan ka dhignayn in saddexdan qodobba ay meelmar noqon karaan oo lacagtooda la heli karo. Saddexdan ma u fashilmi karaan sidii dagaalkii argixisada? Si aan horey u faallaynay Agoosto 2022-kii, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa si xooggan u tarmiyey in cadowga argixisada laga adkaanayo. Siyaasiyiinta iyo shacabka oo dhan ayaa ku raacay. Koonfurta dalka qoriga ayaa la wada qaatay si ay uga dhabeeyaan ilaalka Soomaalida danta u ah, balse dowladdu waxay ka egtay xagasha dhaqaalaha iyo in sawir guula oo aag fog ka muuqday madaxweynuhu arkay. Ugu dambayntii, mucaaradka samata bixinta ayaa ku eedeeyey dowladdu inay fashilisay gulufkii iyo rajadii shacabkay ahayd.
In cadowga laga adkaado. In saddexdan mashruuc aysan waxba taas ka duwaneen ayay dhinacyo kala duwan qabaan wakhtigan. Madaxweyne Xasan Sheekhna ku khasban yahay aqbalka wadahadal doorasho oo la gelayo saaxiibadiisii shalay ee ay safka Badbaado Qaran ku wada jireen.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.